Siyaasaddu sideedaba ma leh qaraabana ma leh, ilmaadeer iyo walaaltoonana ma leh, tol iyo xididna ma leh iyo xigaal. Siyaasadda waxa weeye waa dhaqan lagu dhaqo ummad iyo bulsho, waana afkaar iyo mabaadii bay xambaarsan tahay iyo qadiyaad asaasi ah bay xambaarsan tahay. Innaga marka waxaa moodaa xoogay somehow waxaa dadka isaga khaldan oo iskaga dhex yaacsan dadku waxay isku yihiin iyo politically waxyaabaha masiiriga ah ee la rabo in la dhaqaajiyo. Runtii anigu dee kolley team Firdhiyaan ahay oo dadka Firdhiya taageersan baan ahay runtii, oo rabo inuu soo laabto. Dee sabab baana jirta, there's a reason. Waayo siyaasaddan meeshaan ku haynaa wax badan baa inoo dhiman, maamulkan wax badan baa u dhiman, shaqo badan baa taalla. Waa marka koobaad. Marka labaad, waqti kala guraa lagu jiraayo, Soomaaliya doorasha u jihaysanaysaa 2026ka. Arrimo amniya, xaalado amnina way jiraan. Border dheerna waynu joognaayo, from Ceerigaabo marka laga soo bilaabo ilaa Xadhadhanka waa dhul dhan masaafo 400 kilomitir ku dhow. Dee ciidan baa fadhiya, qarash baa ku baxaa, rasaas iyo hubka isticmaalaana waxa weeye dee waad og tahay caqligaa qaabkeena ku keenay, qaabkeena ku wadnayso, labado dadkana way ka warhayaan. Sacrifice badan baa dee jira oo deegaankan jira. Ceerigaabaad og tahay oo xasaasiyad ka taagan tahay oo arrin inoo taallo inoo talan ay tahay. Weliba aan qabaa waxa weeye priority-ga koowaad hadda dowlad dhiska marka laga yimaado, innaga dhinaceena SSC deena hore dee priority number one waxaa inoo Ceerigaabo. Taas waxyaabaha inoo laaban weeyaane loo baahan yahay in la xaliyo weliba sida ugu dhaqsaha badan. Compare to markaad samaysid hadda Jamaal iyo reer Maakhir markaad fiirisid, Ceerigaabo priority uma aha, uguma jirto siyaasadooda. Ifan dee deegaan ahaan xagga dhaqanka markaad fiirisid, dadkooda siyaasiyiinta eliitka markaad fiirisid, muhiimad gaara uma leh. Waayo waxaad ka dareemaysaa daa waxa ifan xataa ciidamadii Maakhirta ahaa ee dhowrka baabuur ahaa de waa kuwa hadda Puntlandta lagu daray. Wax kalena ma aha, because of Calmadow program ah bay Puntland bilaabaysaa. So waxa allaale waxay ciidan iyo calaf hayeen programka Calmiskeed Calmadow bay ku darayaan. Oo yani waxa weeye taas priority-ga u ah ase deegaan marka laga hadlayo iyo hub iyo ciidan iyo dhaqaale laga hadlayo iyo dhiigay dee bixinayaanoo naf. Qofku waxa ugu weyn uu bixiya waa naf, waa nafta bini'aadamka. Qofku waxa ugu weyn uu bixiyo sadqeeyo. Marka nafahoodii iyo waxoodii dee Calmadow bay u diyaarinayaan iyo hubkoodii iyo waxoodii. Marka laga reebo dee garabkii Maakhirta ee abwaanka iyo hogaaminayaan Jamaal iyo Ascaanad jooga, laakiin dadka dee wixii hub iyo ciidan iyo lahayay calaf taasaa loo diyaarinaya. Marka dee margin marka ma jiro halkaas. There's no margin politically, margin ma jiro oo wax ismaaj garaynaya ma aha. Yani waxa weeye Jamaal de qualify ma yahay inuu maamulkan hogaamiyo? Haa, dabcan waa nin aqoon-yahan oo weliba well qualify ah, laakiin duruufaha hadda lagu jirayo, xaaladaha hadda taagan, in so many ways qualify ma aha runtii. Waayo example ana meelaha wax ka firiyo waxaa ka mid ah hadda let's say caqligahay Jamaal hadda hadduu madaxweyne noqdo oo uu u baahdo inuu dowladnimo ka fuliyo Baran iyo Dhahar iyo wareer Xingalool iyo dhulka dee ay degaan reer Maakhir. De ciidan iyo cudud buu u baahan yahay uu ku fuliyo, investment buu u baahan yahay. Ciidanka iyo cududda hadda ma hayo, he doesn't have it. Marka ka fursan mayso in ciidan iyo cududda dee waqooyi bari hadda inta taabacsan la isticmaalo, kama fursanayso.
Haa, si cad, sax.
Ka fursan mayso. Okay, inagu marka ma handle garayn karnaa in ciidan iyo tigrico iyadoo fududan intaas furan yihiin in la yidhaahdo Baran iyo Dhahar baa system lagaga howlgelinayaayo, kadibna arrinta hadda Geda ka taagan oo kale baa laga fulinayaa deegaanadaas, oo dadka fulinaya ciidanka iyo waxa lagu fulinayaana oo ciidamo deegaanka laga keenay? Arrintaas arrintinka hadda waqtigan inaan handle garayn karno arrintaas u malayn maayo anigu, ma garat? Marka anigu waxaan odhan lahaa we need eg markaan waaqiciga ka fikirano, ifan deegaankeena caqliga ah, there is a lot of things oo inoo dhiman. We need inaga dhexdeena xataa deegaankeena dowladnimadu inay shaqayso, weliba xoog ku shaqayso, dadka hubka laga dhigo, Odayaasha koofiyad bacdayaasha ah siyaasadda laga dhex saaro, yani waxa weeye maamulka la daadajiyo, laga dhaariyo qof qori wato oo waxa weeye magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka waaweyn ama Buuhoodle kale dhex wareegaalaysanaya iyo group ama waxa weeye technica iyo hub beela ka amar qaata. All those things in la tirtiraa loo baahay, maapka laga saaro next 5 years, in la gaadhsiiyo waxaan policy xasilin ahayn inaanay magaalooyinkeena qori ku wadan karin, baabuur technica ah ku wadan karin, yani waxa weeye kana dhex shaqayn karin. Shaqooyinkaas Jamaal ma qaban karaa? I don't think so inuu qaban karo because of he failed. Dee deegaankiisa uusan xataa ka samayn karin nacdala waa deegaankeena, taasna ma saamaxaysa iyaduna. Marka aniga waxaan odhan lahaa maamulkan hadda dee dabcan as a administration ahaan hadda wuu dhisan yahay dabcan, dadkuna way qaybsadeen ha, laakiin operationka deegaanka, deegaanada uu ka talinaya ka shaqeynaya waa partially, waa qayb. Maakhir kama shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya intii khaatimada isku ahayd buu ka shaqeynaya. Intan marka xasilinteeda iyo daadejinta maamulkeeda iyo dhirindhirinta inta kale isku wad bay u baahan tahay, balance bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxa weeye siyaasad bay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay waxa weeye dee aragti bay u baahan tahay. Aragtidaas marka laba mid bay ku imanaysaa: dhinacaanana in awood iyo law enforcement la sameeyo oo sharciga la meermariyo, ciddi ka hortimaadana lagu khasbo. Dhinaca kalena dhirindhirin bay u baahan tahay. Marka dhinaceena I think Firdhiye waa right person samayn karaa so far, markaad fiirisid go'aamadiisa, markaad fiirisid yani siduu ugu adag yahay tallaabooyinka uu qaadayo without compromise, I believe inuu samayn karo. Dhinaca dhirindhirinta iyo waxa weeye dhexgelidda bulshada iyo reer Maakhir dabaalidoodana, I think abwaanku inuu ku filan yahay saan filayo, waayo waa nin very local ah oo Puntland baarlamaankeeda kasoo shaqeeyey, deegaanada waxa weeye dee ku dhex jiray, yani waxa weeye qunyar socod ah, wax badanna wadi karaa runtii. After 5 years dhul degan, deegaan degan, maamul baahsan, dhulka wada gaaray, dee Jamaal iyo tiimkaas aqoon-yahanada ahi way rangarayn karaan, si easily way rangarayn karaan, waayo waa bread diyaar ahoo u samaysan weeyaan. Laakiin arrimahan hadda lagu dhex jiro, arrimahan is very tough to handle inaad caqliga is very tough to handle. Waxaadna moodaa degdega badanee dadka ku jira in dadba hadda waxay leeyihiin, example oo kale, reer Maakhir haddaan madaxweyne la siin waxba kama shaqeynayaan deegaankooda oo maamulka hirgelima. Okay, then reer Maakhir horta waxaynu wax isugu darsanay condition odhanaya haddii aysan madaxweyne noqon, yani waxa weeye dowladnimada deegaankooda ka shaqeyn mayso, mise qadiyaad ka waaweyn baa jiro oo masiiri ahoo isu keenkeenay? You see, haddii wuxu ay ku xidhan tahay position siyaasi ah, then Jamaal 4-5 sano kadib hadduu xilka ka tago, dan way tegayaan bay micnaheedu la mid noqonaysaa oo qayb kama noqonayaan maamulka. That's what it is the mogt. 5 sano kadib haddii Jamaal kursiga baneeyo, dan way iska laabanayaan de markaa, waayo qadiyaddu waxay ku base garaysamaysaa kursi mogt.
Saas
Laakiin waxaan hadday tahay mawaaqif iyo masiir ummadeed iyo badbaadin dhul iyo deegaan, muhiimaddu ma aha marka waxa weeye deegaan hebel kursiga ha fadhiista. Muhiimaddu waxay tahay waqtigan criticalka ah iyo xaaladda lagu jiro yaa qualify ah, yaa waxaan wadi karaya, yaa kirkirtan ka saari kara.
Absolutely.
Taasay marka noqonaysaa. Ani waxaan qabaa marka dadku inay caqliga ballaariyaan. I know dad badanoo inaga dee khaatimadeena hore ah oo iyagu dee aaminsan baa jira Firdhiye waa in meesha laga saaro, shaydaanaha xukumee. Qaar baa waxay ku leeyihiin xataa tiimkan ii sheeg kulmi wadani haddii xataa meesha maamul waxba nagama gelin, Firdhiyahana la dhaafiyo. De waa fifth column kuwaas, fifth column mataqaana caqliga.
Caqliga 8da saacadood.
Waa fifth column, waa fifth column weeye kuwaasi, ma garat? Waa fifth column weeye runtii. Dad ma aha aragti iyo mabaadi ma aha, waa dad un mucaarad un ka fekeraya, at the same time doonaya uun Firdhiye ma arki karno.
Mabda male waxa.
Firdhiye is individual, waa hoggaan weeyaan, is individual hogaamiye ah. Yani waana exactly caqligaay. Ani mid waan kugu raacsanahay, Doorashadan waa doorasho adag, very competitive weeye, waa tough, laakiin toughnimadeeda waxay u baahan tahay dadku inay deganaan iyo fogaal arag muujiyaan baa loo baahan yahay. Meel fog in laga fikir weeyaan. Caadifadahan yaryar ee qabaa'ilka iyo reebel madaxweyne ha noqdo iyo Maakhir ha la siiyo iyo meel baahantaa noqonaya iyo isna adaad. Waqti kale guuraa Soomaaliya la marayaa. Nin baa arrintan soo diyaariyey dabcan. Abwaanku programkan qayb buu ka ahaa. Meel fiican bay taallaa. 8 bilood baa inoo dhiman. Dagaal adag baa la rabaa in la galo doorashada soo socota, which is by the way la rabna in Xasan la soo celiyo. We don't want dad 50-50 ah. We don't need that. Dad 50-50 ah ma rabno. Plus Deni baa halkan jooga oo isaga laftirkiisu ku ducaysanaya Ilaahu yaa Firdhiye dhinac ku dhaafiya, Ilaahu shaydaanaha qabtee yaa Firdhiye meesha dhaafiya. Taagan baa jooga. Waxaa jooga what you call Somaliland oo leh ninkan Firdhiye meel lagala xiriiro ma leh iyo meel lagala hadlo iyo si nabad loogala hadlo ma garanayo. So we need qof kastoo isbeddel keeni karaya.
Hal su'aal, hal su'aal, boqor day Nahraanow, hal su'aal aan ku weydiiyo adaa wadanaya. Day waxaan ku idhi waxaynu ognahay 18 codsi inta aan ogahay oo aynu samaynay tanaasulaad ka gaadhnay markii walaalaheen inoo imanayeen iyo waqtigoodii. Maxaa diiday hal codsi iyagu inay inoo fulin waayaan oo tusaale ah war 5tan sano looga tanaasulo inaan dhahno oo ay diidaan? Maxaa diiday? Waay weliba aan kugu daree galabta warka hoose ee soo gaadhaya abwaanku waxaa muddaa dhiilkii inuu ka sii degayo oo reer ahaan bay reerkii u shireen, dabeedna madaxweyne isu sharax baa layniyo. Awal baad ceeb iyo dhiiqa lugaha noo geliso, meyd ku dul codayso nin in adeerkaa gudub ka gasho waa dhooba daareed yaa. Marka waxaa laga filaya berri iyo beri dambe inuu ku dhawaaqo. Marka codsigaa waay ay u diidan yihiin reer Tolkien inay noo fuliyaan maadaama 18 u fulinay tanaasul?
Ma Yonisow, horta anigu arrinta tanaasulka ma qabo. In la isu tanaasulo anigu ma qabo runtii. Siyaasaddu tanaasulaad ma leh iyo ii banne male, iga durugtoona male. Siyaasaddu waxay leedahay kala bax iyo tartan, iyo waxa weeye tartanka in laysku muquniyo oo qofka guuleysta uu qaato. Taasaan anigu dadka taa aaminsan baan ah. Okay, laakiin eg innaga dhinaceenna waynu bisil lahaa. Sababta innaga dhinaceena keenaysa tanaasulka fara badan waxa weeye bisayl badan baa jira oo ah we need inaynu deegaanadan disputekan iyo murankan laga saaro, in dowladnimahana qaad ahay ka dhalata deegaanadan. That's the positionkan taaganaha oo xaqiiqa ah oo dhab ah oo dee aan ahayn yani waxa weeye hal daba go-an inaga ah, from cunuga yara 10 jirka ah, odayga weyn, ilaa qofka qurbo jooga ah, ilaa qolqojooga, ilaa maamada caanaha ku gadanaysa Laascaanood, ilaa waxa weeye maamada North America meesha ugu dambaysa joogta. Arrin inaga go-an weeyaan. Laakiin Sanaag markaad fiirisid, bisaylka heerkaas ma gaadhsiisna, heerkaas ma gaadhsiisna. Marka more iyaga waxaa micno badan u sameynaya political leverage-ka baa micno badan iyaga u sameynaya, oo political leverage inay helaan baa taasaa more important u ah. Marka inaga laakiin taasi dee micno badan inuguma jirto. Inagu we need waxan inaan socodsiino. Taas way hadda keenaysaa eg dad badan oo de Jamaal qura ma aha, reer Maakhir qura ma aha, dad badanoo inaga deegaankeena ahoo haddiiba la qabiiliyo Dhulbahanta abaa sharaxan. Dhammaan dadka reer Khaatumo way ka soo horjeedaan majoritygooda. Micnaheeduma waxay tahay waxa weeye Firdhiyaa ka qabiil fiican? May, ma aha. Laakiin Firdhiya waxaa loo wadaa waxay tahay xaalad iyo duruufta uu ku yimid iyo duruuftii uu ku yimid oo weli socota iyo qaybtii koowaadoo very successful uga soo dhalaalay, lana rajeynaya qaybta labaad inuu sidaas lamid uga soo dhalaalo lagu taageeraya. That's why meesha waxaa ku jira waa taa. Marka Sanaag
Aan raano kelmad idhaahde. Ma miyaad dhamaysana?
May, ku soco, ku soco Cumar, ku soco walaal.
Iyo waxaan u malaynayaa quluubteenu direction uma wada jeedo. Waayo creditka qiraalkii baa idinka maqan. Creditka idinku baa idinsa siinayaa, annagaa tanaasulay, annagaa samaynay, annagaa.